Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha kaydka raashinka iyo aafooyinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh. Kulankaasoo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray gudoomiyaha guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland, Mustafa Cabdulaahi Khayreeye.
Hadda kulankan ugu dambeeyo xilligaanu ku gaadhnay 2 saacadood iyo dheeraadaanu fulinay, waxaanu lahayn hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo mas-uuliyiinteedii, guddoomiyaheedii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo madaxdii waxaa weye ugu muhiimsanayd hay-adda ay noo imaadeen. Waa kulankii labaad ee aanu hay-adahaan yeelano iyo waxaa weeye gol ahaan ama guddi ahaan. Markii hore waxaan ugu tagnay xafiiskooda, maantana waxa weye xafiiska noogu imaadeen. Waxaanu ka wareysanay xaaladda guud ee abaaraha dalka, xaaladda waxaa weeye raashin yaraanta ee dalka, nidaamkooda maamul, nidaamkooda maaliyadeed, kaydka guud ee qaranka, abaarihii jiray iyo duufaanadii waxaa weeye muddooyinkii u dambeeyey dalka meelo kala duwan ka asiibay. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa, iyaguna si wanaagsan oo macluumaad badan bay nala wadaageen.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha kaydka raashinka iyo aafooyinka qaranka, Faysal Cali Sheekh.
Warbixin ballaadhan baan runtii ka siinay, iyaguna wixii su'aala ay hayeen oo dhan runtii wayna weydiiyeen, waanun uga jawaabnay. Aad iyo aad baanu runtii guddida, guddoomiyaha iyo guddidaba runtii ugu mahadnaqaynaa. Waana waajib qaran runtii oo annaguna hawshii aanu ku jirnay inaanu goliheenii sharci dejinta inaanu mar walba fiidgarayno oo aanu uga warramo xaaladda dalka iyo waxyaabaha inoo qabsoomay iyo waxyaabaha caqabadda ahba inaynu uga warranno. Runtii guud ahaan waanu uga warrannay. Waxaan uga warrannay inay xaalad abaareed oo ba'ani ay dalkeenna runtii ay ka jirto, oo saddex mawsim ama saddex waqti siisan oo aynu roob heli jirnay, ummadda noloshooduna ay ku xidhnayd, aynaan helin ama ay aad u yaraayeen, oo gugii hore oo aad u yaraa, dayrtii oo aynaan gebi ahaanba aynaan helin, iyo gugan maanta oo aynu arkayno inuu aad iyo aad halkii aynu rabnay runtii uu uga hooseeyo. Ilaahay gacantiisay ku xidhantao lagu dhargaa, waana baryaynaa inuu Ilaahay naga soo furto. Laakiin dalkeennii maanta waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ba'an baa ka jirta. Intii hore xooluhu runtii jidhkoodu iyo caafimaadkooduba runtii wuu xoogganaa, wuu wanaagsanaa, laakiin maanta waxaad moodaa in isu guurguur fara badan, kuwii Boosaaso ka yimid iyo Puntland iyo ilaa iyo bariga Sanaag waxay maanta joogaan Oog iyo eriyada, maxay ahayd, Caynabo, banankaasay joogaan. Culays fara badan baa runtii dhulkii intii yarayda roobku helayna runtii la iskugu wada yimid. Qaybo xaggan hawdkay iskugu yimaadeen, qaarkoodna runtii way qaxeen oo xuduudahaba meelaha qaarna waa laga baxay. Markaa runtii abaar badan baa hadday noqoto dhinaca hawdkan Hargeysa, culays fara badan baa runtii ayaa ka jira oo aan wax baadihi, iyadoo ay ku beegan tahay xilli xagaaya oo roobka xataa da'a aanu waxba soo saaray, cagtana la marinayo, xoolihii dadkii ay ka fara badan yihiin. Xeebta lafteedii min Saaxil ilaa iyo Awdal ilaa iyo Salal iyadana waxaa ka jirta culays aad iyo aad u fara badan baa ka jira. Gobollada kale oo dhanna runtii waa wax wada saameeyey. Awal culaysku wuxuu u badnaa gobollada bariga, laakiin maanta bari iyo galbeedba culayskii waa uu ka jiraa. Ilaahay baynu baryaynaa. Kaayad ahaan iyo guddidii heer qaranba runtii dadaal fara badan baa la sameeyey muddada ilaa Abril ilaa iyo bishii Nofembar hawsha waa la waday. Cunta ahaan in ka badan 60,000 oo qoys oo u dhigma 350,000 oo qof bil raashinkeeda baanu qaybinay. Waxaa kaloonu qaybinay oo guddida heer qaran ah 24,650 booydood baa ilaa muddadaa runtii la qaybiyey, laakiin wax ku wada filan maaha. Maanta riboodkii u dambeeyaynu soo saaray, laba ribood baa la soo saaray, midna uu ahaa 13-kii Nofembar, midna uu ahaa, haddii Ilahay badankeeda kuli, 24-kii Abril. Kaa u dambeeyey ilaa 1,500,000 oo qof baa u baahan baahi cunood u baahan oo u dhiganta 250,000 oo qoys. Taasina runtii waa culays aad iyo aad u fara badan oo aynaan wada dabooli karaynin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.